Daawadayaal, mowduucan waxaynu kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano gatekeeping. Gatekeeping waa habka ay weriyaasha iyo tafatirayaashu u doortaan wararka qaabka ay usoo bandhigayaan. Tusaale ahaan, waxa uu la mid yahay gatekeeping qof albaab taagan oo markaasi dadka badhna sii daynaya, badhna dibadda ku celinaya. Waa habka aad marar badan warar hal war oo laba TV ka kala baxay aad mararka qaarkood ugu aragto laba mawduuc oo kala duwan in ay markaasi ka hadlayaan. Tusaale, iyagoo hal mawduuc ka hadlaya ayaa qofba angle ka warramaya. Taas waxaa loo yaqaanaa habka ay markaasi tafatirayaasha iyo weriyaashu ku doortaan warkoodu qaabka uu bulshada u gaadhayo. Mararka qaarkood waxaa keena dan siyaasadeed, mid ganacsi ama mid shaqsi ahaaneed in bulshada wararka angle looga galo iyadoo laga arkayo dana gaara. Tusaale ahaan, haddii magaalo ay soo galaan dad qaxoontiya oo laba TV ka kala warramaan, oo TV-ga hore uu ku warramo yidhaahdo kumanaan kun oo qaxoontiya ayaa soo galay magaalo heblaayo, halka TV-ga labaadna uu ka dhiganayo ciwaanka warka ayaa soo galay magaalada iyagoo nolol raadinaya. Labada mawduuc way kala duwan yihiin. Ka dambena waxaa u muuqdaa mid bini'aadantinimo leh. Waana habka ee wararka loo kala doorto. Waa inta badan TV-yada waxaa qaarkood ku aragtaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, inay dadka qaar ay markaasi xoogga saaraan dadyooga soo galootiga iyo qaxoontiga, iyagoo u adeegsada wax kasta oo ka dhex dhaca hub ahaan TV-ga u marsada markaasi, halka kuwa kalena ay qaab qaabkaa ka duwan uga warramaan, dad nolol raadisa oo kale ay ka soo qaadaan. Taa ayaa loo yaqaanaa gatekeeping. Haddii bulshada wararka caynkaasa ay muddo ku socdaanna, bulshada waxbaa ka qarsoon. Taa macnaheeduna waa hal dhinac ayay dhegaysanaysaa, waana inay raadisaa dhinaca kale. Waa mahadsantii.